Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel aad joogtaan ilkiinba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka idinku soo maqan gebigiiba waxaan ku eegi doonaa khudbadii xalay madaxweyne Farmaajo uu jeediyey, caqabada ka dhalan karta iyo sidoo kale xilka qaadis la sheegay in la qabanqaabinayo in Roble meesha laga saaro, go-aankii Guudlaawe iyo Qoorqoor, qodobo kale oo xasaasi ah iyo dagaalada ka soconaya Muqdisho ayaan ku eegi doonaa. Waxaa nagala qayb galaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali.
Aadaa umahadsanta. Khudbadii xalay uu jeediyey madaxweyne hore Farmaajo waxa weeye khudbad dagaalay ahayd, khudbad nabadeed ma ahayn. Waxaa ka sheekay macaanaa ama ka roonaa siday taaba ra-isul wasaaraha wixii laga filaya ma ahayn. Wax badan oo aan laga filay uu ka tegey. Nin dagaalamo, nin dagaal ku jiro waa kaa, waana la iska dhicinayaa. Awalba dadka reer Muqdisho dagaal joog ay ahaayeen. Marka waxa weeye khudbad dagaalay ahayd. Maaragtay meeshii laga reer Muuse aadin, tendhadii aadaynaa ma dhihin, ma maaragtay wuxuu yidhi baarlamaankaan ku noqonayaa iyo waxyaabo ila meeraysuu sameeyey. Marka waxa weye khudbadaas qofkii waxgaradii wuxuu u qaatay waa khudbad dagaalay ahayd. Marka dagaalna hadaawel isaguna waa u diyaarsanaa, reer Muqdishona waa u diyaarsan yihiin. Marka fartu yaqaanaa lala akrinaya ma maaragtay khudbadaas mid aada looga naxay.
Waa tahay. Waxa uu sheegay in dad xilal ka soo qabta dowladda ay dagaal hurinayaan. Ma kula tahay adiga in warkaaskiisa uu dhab noqon karto?
Hadda warkaasi hadda xalay walba meesha waxa weeye warkaasi waxay ahayd waxyaabaha xalka maaragtay in laga gudba loo baahnaa. Dagaalkana isagaa horiyey, waa soo maray, ma rabo cidna inaan ku dambaabo. Isagaa bilaabay, isagaana u diyaara shacabka Soomaaliyeed oo doortana isagaa xasuuqay, isagaa baadiyaha geeyo. Hadda waxaa qaxaya iyo maatida iyo kuwa indhahala iyo waxaasoo dhan isagaa cayriyey, shalay doorteenoo soo dhaweeye. Marka waxa weeye warkaas laftigiisa aba dagaal, war dagaale maaragtay inuu musharaxiinta ku sheego niman dagaal hurinaya, naftooda kala baxsanayo, meelay aadaan waayeen oo maaragtay markii dambe militarigu u badbaadiyey. Marka warkaasa waa war dagaala. Marka ninkaasi nin nabadeed maahan, nin caqligiisu maaragtay uu saam yahana maahan, maskaxdiisuna ay fadhidana maahan. Waxa weeye ninkaasi waa nin lagu qaldamay, waxna iska bedeli maayaan. Aqritaankana waxaan u malaynayaa anigu saan awalba dhihi jiray madaxtooyada in lagu qaban doono. Marka ma aha ninkaasi nin kheyr laga sugayo, maaragtay wanaagna laga sugayo. Waxa laga sugayo waa xabad.
Laakiin xal aan xabad ahayn soo lama raadin karo oo aad ku baaqayso?
Isagaa hortaagan. Waxa weeye xalkii aan xabadda ahayn isagaa Farmaajo hortaagan. Xalaa la raba inuu xalka sheego, inuu maaragtay dadka u naseexeeyo, inuu yidhaaha lasoo laabto, shacabkii qaxay inuu ka taxsiyeeyo kuwii dhintay. Waxaasaa xalay sugayni. Laakiin xalay maadaama eedda uu saaray musharaxiintii, hadalkiisuna uusan maaragtay ila meereyso uu yahay, waxa weeye maaragtay nin been lagu bartuu ahaa. Marka ninkaas waxa weeye waa nin dagaal in nabadeed maahan. Ummadda Soomaaliyeed oo Xamar joogtana waxa weeye aaday maaragtay beentiisa uga daashay, waa laga quustay, waa laga niyad jabay, maaragtay waa lala dagaalayaa. Marka wax kaloo lagu sameeyo lama yaqaan, xal kaloo la raadiye lama yaqaan. Adduunkii xal waa ka waayey, Soomaalida xal waa ka weys, kuwii la joogo Qoorqoor iyo Guudlaawe waa xal ka waayey. Marka waxa weeye qofkaani waa qof ummadda Ilaahay kusoo magacaabo weeye, nin weynna ma ahan. Markaad arkay hadalkiisa markaad fiiriso, waxa weeye marka waa imtixaan Ilaahay ummadda usoo diray. Marka waxa weeye maaragtay haddii Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay si fudud maaragtay noo maaragtay noogu sahlo inaan gacanta ku dhigno Farmaajo iyo kuwa ehelkiisa. Ummaddan Soomaaliyeed wax dana uma hayaan, maafiya weeye, waa niman mooryaana, waa niman caqiidada Islaamku ay ku yar tahay. Ma filayo madaxtooyada inuu joogo hal qof oo caqiide leh inuu joogo, anugu ma filayo. Waa dad maaragtay dadkii xumaay oo dhan oo lasoo miiray ayuu madaxtooyada isugu keenay, isagaana madax u ah. Marka waxa weeye maaragtay waxaasuu hogaaminaya. Marka waxa weeye waa la iska dhexinaya Farmaajo, wanaag kale iyo rajo kale oo laga sugayo ma muuqato. Marka Ilaahay idankiis fartaasuu yaqaan, waa u akrinaynaa. Dagaal hadda nin military ahaan jira maana, qof oo iska shacaba weeye oo handicap ahay oo Maraykanka joogi jiray, waxna ma hayo, waa lagu sirmay. Qofka noocaasa dadka 6da milyan oo Muqdisho joogta xoog kuma haysan karo, xeelna kuma haysan karo. Gacantaan ka qabanaynaa, waxaan rajaynaynaa iskool bulisiya lagu joogto, meel fogaaraa lagu joogto.
Waa tahay. Baarlamaanka inuu hortaga ayuu sheegay. Baarlamaanka waxaa keliya u sheegi karo ee laga filaya maxay noqon karaan?
Waxaasi aad aad iyo aad aan uga xunnaa warkaas. Waxa weeye baarlamaanku sheegayo waa baarlamaan dhowr sano expire ahaa, dad aqlina lama joogaan, maaragtay aqliyeedna laga heli maayo hadda xataa sharci darro hadday cod ku qaadaan. Marka waa qaladaadkii xalay maaragtay uu sii kordhiyey. Baarlamaan aan jirin waa ku laabanaya, baarlamaankuna xilmaayo, asagoo xilmaayo waa kusime. Waxa weeye marka edab darrada iyo akhlaaq darrada ay ka mid tahay.
Uu ku dhaqmayo inuu yidhaha baarlamaan aan u laabanaya. Aawa baarlamaankaa jira, aawa madaxweynaha jira, aawa dawladda jirta? Waxa dham waa kusimayaal. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay dabcan waxaa loo magacaabay inuu noqdo ninka abaabulayo maaragtay managerka electionka ayaa loogu talagalay. Isagiina waa la haystaa ra-isul wasaarihii, wuxuu xagta hoosta ugu jiraa, waa Farmaajo ugu jiraa. Ma naqaan wuxuu siiyey iyo wuxuu maaragtay kula heshiiyey. Marka meeshan dawlada kama dhisna. Madaxtooye marka xalay inuu inta meediyaha yimaad isagoo maaragtay inuu dadka u dawladeeyo 3 bilood isagoo dhacsan, waxa weeye waa arrin dagaala weeye. Marka waxa weeye wax laga sugayo khayra ma lahan. Ummadii Soomaaliyeedna maaragtay waa soob dhibaata haysa, abaaraa jirta, lacag la-aanaa jirta, duruufaa iska jira, waxaa jira amni daro, wax walbaa jira. Waxaasoo dhan kama USA hadlin, dantiisuu fiirsanayaa. Dalkaana hore u dhacay, wixii dhaqaale ahaa, wixii dhiig, dad waa dilay, dad waa maaragtay xabsiyaday ku waasheen, waa dembile weeye. Haddana dembigii xala kusii adkaysay. Ilaahay idankiis waa Ramadaan, waxaan rajaynaynaa gacanta in lagu soo dhigo fagaaraha iskool buliisada, maxkamaddu inta xukunto in lagu toogto yaan Farmaajo rajaynaynaa iyo kuwa cawaankiisa oo halkaan hebel iyo hebel hadda aanan ka dhigi karin.
Eedda arrinkaas guddoomiye Mursal boqolkiiba intee ku lahaan karaa marka?
Mursal anigu ma aqaano aqli loola tegayo, dastuur loola tegayo, loola laabto Farmaajo ula tegayana anigu ma garanayo. Mursal waa dembile, waa ninkii baarlamaanka beentaa shiriyey, waa ninkii yidhi 50 qofaa codaysay, waa ninkii yidhi waa aqlabiyad, waa ninkii yidhi 2 sana lagu daro Farmaajo. Fawdada garab uu ka yahay, ama waxa lagu qanciyo, ama siyaasadaha lagu qanciyo, ama dhaqaalaha lagu qanciyo, dembile weeye isaguna. Marka dembile dembile u tegaya oo isku laabanaya, dadka reer Muqdisho ma sugi karaan, danna uma ahan, loomana dooran noocaas inuu ushaqeeya Farmaajo. Waxaan la filaynu la soo baxay wejigii laga malaynayey weji aan ahayn buu la soo baxay. Weligiisna hal maalin dowladnimo kuma dhaqmin. Marka Mursal iyo isaguba iyo Muudda iyo kuwa lamidii ummadda Soomaaliyeed dembigay ka galeen. Maaragtay dembigaasna insha Allahu tacaala cuqubada ummadda maalin bay kasoo bixi doontaa, ayagoo nool in gacanta lagu dhigo ayaan rajaynaya.
Waa tahay, baarlamaanku waxaa dhici karta in eedda ay sabti dusha ka saaraan Rooble, sidaana uu xilkiisa ku waayo. Haddii Rooble meesha uu ka baxo, maxaa dhici karayo? Caqabad noocee ayaa la filanaya?
Aada iyo aad, waxa weeye dad maaragtay Rooble waa halka nin oo sharciyadda ku jooga, waa Rooble. Halka nin oo sharciyadda ku jooga waa Rooble. Ilaa dawlad lasoo dhiso oo dawlad la helo, Rooble waa joogaya oo maaragtay wuxuu kamid yahay dadka maaragtay sharciyadda haysa. Laakiin Farmaajo waa ka dhamaatay, baarlamaankana waa ka dhamaatay. Qofka saxdaa maanta waa Rooble oona maaladgeliya la rabo doorashada. Haddii uu Rooble rido waa uu guriga weye, fawdadu sii badiyo waa fawdo kale. Marka waa uu guriga, dhib male.
Haddii baarlamaanku uu diido inuu ka laabto go-aankiisa, sow Farmaajo ma helaya marmasiyo ah inuu kursiga haddana sii joogo, maadaama xildhibaanadii baarlamaanka ogol yihiin in kursiga weli nagi uu kusii ahaado?
Farmaajo hadda Khadiijo Diiriye iyo ninka la yidhaha Jeesow iyo wixii lamid ah oo aeroboortka hadda lagu quudiyo, kursi kuma hay karaan sharci darraa, kumana soo celi karaan. Waxaasna waxa weeye dad maaragtay meelalawayaala wey. Baarlamaanka la sheegana meelalawayaala soo galay, waxayna kusoo galeen lacag. Marka waxaasi dhaqankii xumaayo maaragtay waagaa jiri jiray weeyaan. Marka waxa weeye meesha baarlamaan ma jiro, madaxweynena ma jiro, ra-iisul wasaaraha keligiisaa sharciga. Asaga hadday ridaan waa loo baahan yahay, waa fawdadii waa Farmaajo sii badiyo weye. Halkaasaana baasiinku ka kacaya, qabiilo badan oo dagaal ka maqnaana soo gelaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku kalifo inuu Rooble yidhaa beriyo sabtiga yidhaahdo xilkii aan ka qaado.
Baarlamaanku qayb ma ka yihiin iyaga caqabadda waddanka ka tahay dhinacay doontaan?
Aada iyo aad, aada iyo aad, 70% qayb bay ka yihiin. Waa dembilayaal, waa nimankii 2 sanaan kursi kordhini aqalkii hoose ayagoo expire ah, aqalkii sare maqan yahay. Dembilayaal weeye. Haddii la arkana waa la qabanayaa magaalada, haddii lagu arkana waxaa lagu ballamay in la qabto oo gacanta lagu dhigo. Intooda badan waa liisgaraysan yihiin, waana dembilayaal. Haddii nabad la helana maxkamad ayaa laga tegi doonaa, nin walba wuxuu galay waa maaragtay waa lagu soo oogi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa dhahay dembilayaal ay u badan yihiin, marka laga reebo ninka masiinka ra-isul wasaaraha lagu sheegayo, inta kale dembilayaal wey, waa dembilayaal wey. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa in laga adkaado, lasoo qabto, Farmaajo ugu horeeyo, ayagoo maaragtay boqolaal gaaraya maxkamadda in maaragtay liis loo soo celiyo ayaan rajaynaya ilahay idankiisa. Saasaa rasadaysa.
Waa tahay, qaybihii dambaan kusii shaqeynaa. Khudbadii xalay ee madaxweynaha xaalka Muqdisho ma sii dejisay mise waxay kula tahay inay dab kale kusii shiday?
Khudbadaasi markii hore waxaa loo malaynayey markii ra-isul wasaaruhu wax sheegay, Galmudug iyo Hirshabelle anay wax sheegeen, Waxaa loo maleynaya inay maaragtay ninkii isaga ahaana inuu soo socdo, laakiin waxaa kadib la aqoonsaday ama la gartayba nimankii hadlayba inuu asagu yidhi hadla oo sidaa oo hadla oo dareen isagu uu soo dejiyay ay ahayd, aysan ahayn wax iyagu maaragtay qalbigooda ka soo go'ay. Marka isagaa ka dhex guuxayay, waxaa ka dhex hadlayay ra-isul wasaaraha iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku yidhahdaa ninka la Guudlaawe, Farmaajo ahaa, qorshahana isagaa usoo dejiyey, saas marka isagaa ma usoo taxliiliyey. Marka waxa weeye waxba maahan, ma waxa weeye maaragtay nimanka la yidhaahdo musharaxiintu dagaal ay u taagan yihiin, waa isdifaacayaan, cidna weerar kuma ahan, ummadday ka naxayaan maaragtay intii tabartooda. Waxa weeye waa niman dalka u dhashay, waa magaalada niman u dhashay, cidna kuma soo duulin, cidna maxa badan ayagaa baxsan la. Marka musharaxiintu waxay maaragtay soo dhaweynayaan wixii nabadgelya ku jirto oo waanwaani ku jirto oo tendhadii loo laabanaya ku jirto oo maaragtay Puntland iyo Jubbaland loogu yeerayo oo shantii gobol fadhiisanayaan, saas ayay raalli ka yihiin, saasayna ku qanacsan yihiin. Laakiin ila meereysada Farmaajo wado cid ku qanacaysa gaal iyo islaan midna ma lahan. Gaaladuna waa ka soo horjeedaa, muslimkiina waa ka soo horjeedaa, Soomaalina waa ka soo horjeedaa. Gacantaan lagu dhigaya Ilahay idinka isaga kuwa maaragtay micigiisa Ilahay hadduu idmo.
Kaasna wuxuu ah Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho inoogu warramaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, fadlan.